Iyadoo loo dabaaldegayo sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay gooni sutaagga Somaliland, ayaa waxaa magaalada Riyaad ee caasimadda dalka Sacuudi Carabiya waxaa xalay lagu qabtay munaasabad lagu dabaaldegayo sanad guurada 32aad ee kasoo wareegtay markay Somaliland ku dhawaaqday madax bannaanida oo ahayd 18-kii May 1991-kii. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka qayb galay dad badan oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee dalka Sacuudiga, kuwaasoo isugu jiray odayaal, aqoon-yahano iyo waxgarad kale. Waxay dadkii xafladda ka hadlay ku dheeraadeen qiimaha maalintan u leedahay shacabka Somaliland iyo guud ahaan halgankii dheeraa ee loo soo maray dib u xoreynta Somaliland. Xamse Dalxa, wararka telefishinka Saab.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.